Waxaana wanaagsan daawadayaashada ee qiimaha leh, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan galabnimadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah maamulka Galmudug ee dowla deegaanka Soomaali Galbeed oo ku heshiiyey sugidda ammaanka xilli xuduudaha ay ka gudbayaan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ah ee dowla deegaanka Soomaali Galbeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo kulan yeeshay ayaa waxay kaga wada hadleen si xoojinta iskaashiga ka dhanka ah nabadgelyada xadka, xilli dowla deegaanka Soomaalida ay toddobaadkani wajahayaan duulaankii ugu adkaa ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan. Kulankani ayaa imaanaya xilli uu isbedel xoogani uu ku yimid ammaanka dowla deegaanka oo ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo ismaamulka dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Bedel Xiis oo ah taliyaha ammaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ka wada heshiiyeen siday isaga kaashan lahaayeen weerarka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan weeraro ka geystay deegaanka Caato ee gobolka Bakool, iyaga oo doonayay inay gudaha u galaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed. Waxaana sidoo kale dagaal u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka uu ka dhacay tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo xad la leh gobolka Hiiraan. Wasaaradda warfaafinta dalka Itoobiya oo Jimcihii soo saartay warmurtiye toddobaadla ah ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dhowaad 500 oo ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab inay toddobaadkii hore ku dileen xadka Itoobiya ee ku teedsan Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in ay dishay ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka Al-Shabaab ay sheegteen in ay dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan Liyu Booliska. Xaaladda deegaanadii uu dagaalku ku dhex maray ciidamada dowla deegaanka ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa degan, waxaana maamulka deegaanku uu heshiisyo la saxiixanayaa dowlad goboleedyada ka jira dalka si aysan ururka Al-Shabaab uga gudbin dhulka dowlad goboleedyada ee ku teedsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakaalada wararka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee Zona ayaa qortay in howlgalka ciidamada Danab ay ka sameeyeen Toortoorow ujeedkiisu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo ammaanka deegaankaasi, islamarkaana ay ciidanku gacanta ku dhigeen qoriga AK-47. Howlgalkani ciidamada kumaandooska Danab ay fuliyeen ayaa daba socday howlgal isdabajoog ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka lagu daabacay wakaalada wararka ee Soona. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ay duqeyn diyaaradeed ka fuliyeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana la sheegay in lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen, sidoo kalena ciidamada Danab ay gudaha u galeen deegaankani ay ka fuliyeen howlgalka. Booliska maamulka Somaliland oo kasoo horjeestay banaanbaxyo ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliska ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee maamulkaasi Somaliland uga digay inay banaanbaxyo sharci darro ah oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dhigaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Saraakiisha booliska Somaliland oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay ka warhayaan abaabulka banaanbaxyo ay wadaan madaxda xisbiyada mucaaridka ah, islamarkaana xusay in boolisku ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan abaabulka banaanbaxyadaasi. Booliska ayaa mucaaridka maamulka Somaliland uga digay in ay si sharci darro ah isugu soo baxaan, islamarkaana isugu soo bixiyaan dhalinyarada, waxaana ay tilmaameen in aan la aqbali karin banaanbaxyo aan fasax lagaga haysan booliska maamulka Somaliland, iyaguna ay intaasi kusii darayaan in madaxda mucaaridka ah ee mas-uuliyadooda ay qaadi doonaan wixii ka dhasha ka hortaga dadka dhalinyarada ah ee dhigaya banaanbaxyada, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale saraakiisha booliska maamulka Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadda, islamarkaana ay wada shaqeyn la yeeshaan booliska maamulka Somaliland. Booliska xisbi iyo urur midna kama tirsano, sharci ilaalin ayuu sameeyaa, ayuu yiri sarkaal u hadlayay booliska.
Inaannu shacabka iyaga u bayaaminno waxyaalo nabadgelyada ku saabsan. Waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato ee aanu annaguna mas-uulka uga nahay. Shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo annagu har iyo habeenba waan idiin soo jeednaa, Har iyo habeenba nabadgelyadiinnaannu ilaalinaynaa. Waannu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaannu ilaalinno, waana loo dhaariyey. Waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. Qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. War dhaarta ha ilaaw inaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay, nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna. Boliisku waa inamadiinnii, ciidamadu waa inamadiinnii. Waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo boliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto, laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya. Waxaannu leenahay, shacabow, ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala hor joog nabadgelyo darrada uu wado.
Sidaa jananka iga horreeyey sheegay, maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tiifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono. Waa abaabul bannaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax, xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci. Wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye. Sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey, wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, wadahadaladii lagu doonayay in lagu xaliyay khilaafkii ka taagnaa doorashada maamulka Somaliland ee u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ah ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoona mucaaradku ay ku baaqeen banaanbaxyo ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeeyeen in uusan diyaar u ahayn qabashada doorasho xor ah. Qodobada gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo mar labaad galay karantiil cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu qasbay inuu galo karantiil kadib markii labaad oo muddo 10 maalmood gudahooda laga helay cudurka COVID-19. Fariin uu soo diray madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay haatan tahay mid aada u wanaagsan, halka maamulka Aqalka Cad ee Mareykanka ay hakiyeen dhammaan booqashooyinkii u qorshaysnaa madaxweynaha, waxaana uu maalmaha soo socda uu ku shaqeyn doonaa gurigiisa. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii fayraska coronavirus laga helay, waxaana madaxweynaha lagu daweeyey dawada ka hortaga fayraska. Markii koobnaa ee telefishinka Hiiraanweyn oo idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.